الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ka xumahay in mawduucanina mawduuc hadal badan u baahan uu yahay, idina cadci taagantii oo laga yaabo inay aada idin dhibto, laakiin waxaan isku dayayaa war kooban marka inaan iska idhaahdo. Mawduuca ku saabsan iclaamku iyo khutuurada uu leeyahay. Iclaamku runtii waa shay maanta la odhan karo dunidii ballaadhnayd buu wuxuu ka dhigay. Berigii hore waxa la odhan jiray qarya baa laga dhigay, imka ghurfa sagiira baa laga dhigay. Yani caalamkii ballaadhnaa qol gudihii baa la leekaysiiyey warbaahinta daraaddeed. Iclaamka bikulli wasaa'ilihi waxaan isku dayi doonaa bal inaan marka hore bahalkan xajmiga uu leeyahay waxoogaa yar ka tilmaamo, waayo qofku marka iclaam la yidhaahdo inuu suurayn kari waayo baa laga yaabaa. Maanta oo iclaamku uu tiro batay oo jaraa'id ama suxuf iyo majallaad iyo TV iyo radio iyo internet iyo dawriyaad iyo yani waxyaaba aada u tiro badan usoo biiray iclaamka, oo mid walba uu runtii mudnaan karo in gaarkii looga sheekayn karo. Markaynu eegno iclaamka maanta wasaa'ilkiisa cumuuman, markaan in yar ka tilmaamo, mithaal basiita haddaan bixiyo dhowr shay ka mid ah. Maanta dunidu waxay ku tiirsantahay waxa la yidhahdaa wakaalaat ilanba, wakaaladaha wararka sheega. Wakaalaat ilanba ma aha jaraa'id, ma aha joornaal, ma aha TV, ma aha raadiyo, waxaasoo dhan maaha. Waa wakaalaat ilanba. Wakaalat ilanba waxay u dhigantaa siday mithaalka ku bixiyaan, waxay idhahdaan waa rasaasta bunduqa ka dhacdo kale. Yacni qoriga iyo rasaasta maxaa ka dhexeeya? Weligaaba qori weyn hayso, haddaanu rasaas lahayn ka dhacdo waxba kama jiraan. Wakaalaat ilanba waxaan la shaacinayo la faafinayo o dhan waa cidda soo saarta. Masalan dunida shan wakaaladood baa ugu waaweyn. Shanta wakaaladood ee markaasi dunida ugu weyn ee soo saara warbaahintan tirada badan lee dunida tala, afar Yurub iyo Maraykan baa leh, midna Russian baa leh. Shantaba markaa reer galbeed baa isla leema. Shanta wakaaladood midi waa AFP oo Faransiiskaa leh, oo waata ugu da'da yar leh, 1944-kii meelahaasay samaysantay. Midna waa Reuters oo waa wakaaladaha ugu da'da weyn lebay ka mid tahay. Julius Reuter, odaygii yuhuudigee la odhan jiray, waa nin markii hore shaqaale ka ahaan jiray magaalo yar oo magaalo ku taalla waddanka Germany ayuu banker ka ahaan jiray. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu dawriya iqtisaadiya uu soo saaro, nashro iqtisaadka ka waranta. Kadib barqigu waxaan la yidhaahdo Telegramka iyo telegrafki waxaas markay bilaabmeen ayuu wuxuu arkay in warbaahintii uu intan ka yaro badin karo. Markaasuu qaybta siyaasiga iyo qaybta ijtimaaciga iyo waxaan ku daray. Baris buu degay. Baris qaanuunkeedaa ku yara adkaa, uu ka guuray. London buu degay. London buu markaasi ka furtay Reuterskiisii. Dabeetana waxay noqotayba markii ugu dambeysay wakaaladii ugu weynayd ee jaraa'idka ka soo baxa waddanka Ingiriis oo dhamme ay ictimaadaan. Isaga odaygan yuhuudigana markii dambe waxaaba la siiyey wisaamka baron, yani laqabka baron inuu gaadhaa lagu magacaabay. Cala kulli xaal Reuterskaasaa ka mid ah. Labadaa midna Faransiis baa leh, midna Ingiriis baa leh. Laba kalaa jira oo Maraykanku leeyahay. Labada tada'da weyntii waa AP, Associated Press ta la yidhaahdo, 1848-kii baa taana la sameeyey. Tooda labaad ee Maraykankuna waa United Press, 1907-dii. 1909-kii meelahana mid kaloo la sameeyey bay la midowday oo ay isku noqdeen xabad keliya. Intaa waxaa raacaa wuxuu yahay Ta Russianku uu leeyahay. Waxay yidhaahdaan shantaa wakaaladood waxa warbaahin dunida laga sheegay dhammaanteed 90% iyagaa soo saara. Dunidu waxay isugu warrantee ku waranto 90% shantaa kooxood ayay u xidhan tahay. Maalan UNESCO daraase ay samaysay ayaa waxay ku tilmaamaysaa 90% akhbaarta soo baxda in qoladaasi soo saarto. Waxay kaloo tilmaamayaan maalan wakaalad wakaalaadka ka midi maalin kasta 7 milyan oo kelmadood bay qortaa, soo saartaa. Waa mid qura, maalin kasta waxay soo saartaa 7 milyan oo kelmadood. Halka bay yidhahdeen caalamu thaalidka oo dhan marka laysku wada daro, dunida saddexaad oo dhan marka laysku wada daro, waxay warbaahin haysato o dhami 200,000 oo kelmadood bay qoraan baa la yidhi. Caalamu thaalidka o dhan marka laysku daro 200,000 oo kelmadood oo warbaahinta ku saabsan bay qoraan. Halka mid quroo kuwan ka tirsan ee ay soo saarta keligeed maxay? 17 milyan. Markaasaa weliba caalamu thaalidka waxoogaaga yaray qoraana dee iyagu loo kaluyo dhexdoodu socda. Ninkan 17-ka milyan qoraya, 17-kiisan milyan ee kelmadood waa whole the world, caalamka o dhan baa laga dhegaysanaya. Waxaad ka garan kartaa markaa inta ay leeg yihiin wakaalaat ilambaaga kan iyo suxuftan ka dambaysa ee markaasi wararka wax allaaliya waxaan jaraa'id iyo joornaal iyo soo baxo oo dhan dee waxaa siiya oo ay warka ka helaan kooxa kan. Maalan tusaalayaal iska fudfudud haddaan idin siiyo, markaanan soo qaadin maalan Ingiriiska oo kale jaraa'idkiisa waaweyn ee Times iyo Sunday Times iyo kuwa markaan ka imaado, ee kuwa usbuuciga ah ee xataa waxa xunun ka warrama aan soo qaato. Maalan Sun waa jariidad ama majalla ibaaxiya daacira, waa majalad fusqiga iyo qurunka ka warranta. 3,700,000 oo nuskho ayay qaybisaa toddobaad kasta. Waa hal majallo keliya oo kuwa kudaafada qora ah. Maalan News of the World waa majallo labaad oo Ingiriis ka soo baxda. Keligeed waxay qaybisaa 4 milyan oo nusqo usbuuc kasta. Waxay ka warramaysaana waa nin baa gabadh fuulay, labaduba wax kaloo ay sheegaan ma jiro. Waa oday Yuhuudiya, Murdoch odaygii la odhan jiray ee Yuhuudiga, Yuhuudi Australia isku leh labadan waaweynba, The Times iyo Sunday Times iyo labada tan iyo qaar kaleba wada leh. Yani Yuhuuddu faragelin badan bay ku leeyahay. Maxwellkii berigii dhaweyd la dilo quri, haddaan daakiradaydu khiyaamayn, wuxuu lahaa 450 jariidad iyadu TV waxaasi waxa wararka ah. Marka aan soo koobo, waxaynu leenahay waxay u shaqeeyaan si hayru caadiya u soo baxaan. Ingiriiska qura waxaa la yidhahdaa ixsaa'iya laga sameeyey 1981-kii, yowmiyan 15 saxiifadood oo waddanka ka soo baxa, 15 joornaal oo waddanka ka soo baxa yowmiyan waxa ay qaybiyaan 33 milyan oo nusqo. Waa yowmiyan, maalin kasta 33 milyan oo nusqadood baa baxa. Maraykanka haddaad eegto, isaga intay qaybiyaan ka warrami maaye, waxaan sheegayaa intay jariide ee maalintii soo baxda. 1759 jariida maalin kasta soo baxa, daily newspaperska ah, kuwa maalin kasta soo baxa waa 1759. Sharikaatu tawsiica qaybiyo qura 1700 ah. Waxaad ka garan kartaa kuwa yawmiga ah haddaynu iska dayno, maalan kuwooda toddobaadlayaasha ah ee Time oo kale oo Maraykanka ka soo baxda, toddobaadkii mar soo baxda, 4.5 milyan kobi baa la qaybiyaa maalin toddobaad kasta. Newsweek oo kale 3 milyan oo kobi ayaa la qaybiyaa toddobaad kasta. Waxaad garan kartaa bahallada tani xajmiga ay leeyihiin. Intaasi waa jaraa'idkii caadiga ahaa. Haddaynu soo gaadhno albath almubaashar iyo TV iyo raadiyo iyo kooxahan kale, waa wax aada u uga badan wararka aan sheegayno. Wasaa'il iclaamka, maalan jaraa'idka ayaa waxaynu sheegaynaa, Ingiriiska waxay ka bilaabmeen 1702-dii, Faransiiska 1777-kii, Maraykanka 1784-kii, bilaad alcarabiyana 1828-kii. Laakiin berigii hore waxay qori jireen akhbaaru dawla iyo bayaanaadkeeda dawladda iyo wararka wareegtooyinka dawladda ka soo baxoo kale.
Ayay ahaan jireen ilaa ay soo tatawureen oo ay soo gaadheen xadkan ballaadhan aynu ka warramayno. Haddaan intaas waa macluuma kooban oo aan isku dayay inaan idinka siiyo saxiifadaha iyo newsweekyada iyo waxaan dunida lagu ay nimankani qoraane soo baxa. Dee raadiyoyadan iyo waxaanina ka daran idaacadda oo 1922kiiba dunida idaacadkan la soo saaray waddankan Ingiriis. Deetana muddo ixtikaar keligii uu ku haystay, kadibna waa sii ballaadhatay. Matalan idaacaddan yar imka la dhegdhegaysto 1940kii bay bilaabantay. Matalan BBC dan af Carabiga ah Janiin tan Falastiin ku taallaa laga bilaaba oo isticmaarku uu markaasi waday. Idaaca Sharqi Aladnaa bay waagaa u bixiyeena la odhan jiray. 3 bilood kadib ayay Yaafa u guurtay, waa isla Falastiin dhulkan laga haysto. Markii Yaafa iyo intan Yuhuud la siiyey ayay 1948kiiba Qubrus loo raray. Haddana Qubrus bay muddo ka socotay. Dagaalkii markuu dhacay, Xarbu Suways 1956, 1956kii, dagaalkii Faransiiska iyo Ingiriisku ay la gelayeen Masaarida markuu dhacay, maalintaasay iclaanisay "Huna sawtu Britania", idaacatu BBC London biluga alcarabiya. Maalintaasay waxay ahayd sheegatay. Intii hore magacyo kale la sheegi jiray, laakiin dagaalkaasi maalintuu dhacay 1956kii bay bilaabeen inay iclaamiyaan magacooda rasmiga ah. Waxyaabaha TV haddaynu tilmaamno ama aflaamaynu tilmaamno ama waxyaabahan la sawiro, maalan waddanka ugu horreeyay dunida waday waa Maraykan. 1928kii buu bilaabay. Barnaamijta uu sameeyo 130,000 oo saaco barmajiya buu soo saaraa. 130,000 oo saaca barmajiya buu soo saaraa mar kasta, oo daqiiqadii kastaaba ay $1,000 joogto. Per minute, daqiiqadii kastaaba $1,000 ay ku joogto. Waxaan haddaba maxaa loo soo saarayaabaa isweydiin leh. Marka tidhaahdo 130,000 oo saacadood baa lasoo saaraya, oo saacaddu maaha kunka dollar ee daqiiqadda ayaa $1,000, maxaa looga dan leeyay? Macluumaadkaasoo dhan haddaan iska soo koobo, iclaamku marka ay sharxayaan waxay nagu yidhahdeen iclaamku waa camaliya nashri alxaqaa'iq walakhbaar asaadiqa bay yidhahdeen, khidma lisaalix alcaam, وأن هذه العملية تتسم بالأمانة والموضوعية، وهدفها النمو واليقظة والتوافق الثقافي والحضاري والارتقاء بمستوى الرأي العام بتنويره وتوثيقه. Iclaamku bay yidhaahdeen warbaahintu waa arrin ku saabsiisan in la faafiyo wararka dhabta ah iyo xaqaa'iqda dunida ka jirta, iyadoo loo danaynayo bay yidhaahdeen maslaxada guud ee bini aadamka, iyadoo la rabo inuu ku salaysnaado bay yidhaahdeen warbaahintu ammaano iyo mawduuciya, yacni topiga inuu un ka warramayo. Hadafka iyo danta laga leeyahayna waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa kobcinta iyo toosinta iyo baraarujinta mujtamaca ee xagga thaqaafada iyo cultureka marka laga eego iyo xagga xadaaradiisaba. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihin waa alirtiqaa bimustawa ra'yi alcaam, ummadda aragtideeda guud in kor loo qaado. Laakiin su-aal baan idin weydiinaya: waxa aan sheegay ma yahay iclaamku? Waxaasi waa tacriifkoodii. Iclaamka maanta joogaa ma yahay? Iclaamku ama warbaahintu waa mu'asasa, waa mu'asaso ka kooban waxyaabo tiro badan leh. Ko waxaan leenahay waa mu'asasa iqtisaadiya oo rag billionaires leh, dhaqaala loo fekeraa inay dhaqaalo soo saarto. Marka ay dhaqaalo soo saarayso, macnaha ka dambeeya waxa weeyaan bay leeyihin qiyamku waa qiyamka maaliga. Waxa wax lagu qiimeeya waa adduunun. Markaa waa baacmushtarka ugu badan maxaa soo saaraya? Masalan lacagta ugu badan leh hadduu soo saarayso aflaamta sagaska ku saabsan iyo wararka kudaafada ka warramaya iyo aflaamta xunxun iyo waxaasi, hadday lacagta ugu badan soo saarayso, maadaama mu'asasada ay mu'asaso dhaqaale looga jeeda ay tahay, dee waa in kuwaasi ugu tiro bataa. That's why aanu odhan karno aflaam iyo qurun iyo waxaanay soo daynayso o dhan, iyadoo laga yaabo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda hidaha iyo dhaqanka, waxaasoo dham iyagoo le bahalkani dadku dubinaya ayuu haddana socdaa. Waayo baa la leeyahay waa mu'asaso dhaqaale ku salaysan.
Waa in dhaqaale un laga soo saaro. Saa daraaddeed baa akhbaarta ugu badan ay sheegaan waa akhbaarta jinsiga ku saabsan, waxyaabaha jaraa'imta ku saabsan iyo dilka iyo khamri cabka. Musalsalaadka ka baxoo dhami waa gabadh ninkeedii khiyaamaysay iyo nin gabadhiisi khiyaameeyey iyo wax la nooca. Kulluhaa waa akhlaaqiyaad fadara ah, laakiin dhaqaalay soo saaraysaa. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu tirada badan la ay dhaqaalaha ka helaan iclaanaadka ka mid ah, xayaysiinta. Waxaan la yidhahdo xayaysiintu dhammaanteedbana waa qofka, bay yidhahdeen, intibaahiisa in la soo jeediyo. Qofka si aad intibaahiisa u soo jeedisana shay ghariiba, shahwaati nafsiga waxay u badan yihiin dadka waa inaad tusisaa. Haddii taayir la xayaysiinayo, in gabadh qaawan soo boodaa. Markaa gabadha qaawan la wada arka kadib baa taayir Bridgestone ka soo baxaya. Waa taayir gaadhi, wax ka dhexeeya gabadha iyo taayirka ma jiraan, laakiin waa lishiddati lintibah, si laguu soo jeediyo ayaa inan qaawani soo baxday, kadibna taayir baa ka soo daba baxaya. Waxay yidhaahdaan iclaamku waa mu'asasa xarbiya bay yidhahdeen, wasaaratu difaac bay ka tirsantay bay yidhahdaan, waa mu'asaso dagaal. Waayo dagaalada la galo waxa ugu waaweyn bay yidhahdaan waxaa loo yaqaana alxuruub nafsiya, waa weerar dadka lagu hayo oo in caqligooda la bedelo oo la gumaysto la weerarayo. Markaynu leenahay alxarbi nafsi, dagaalka nafsiga ah, jariidadda iyo TV-ga iyo raadiyowga iyo idaacadda iyo waxoo dhami marka la isku daro, ciidamada waddanku ay leeyihiin ama danta waddanku ay leeyihiin waxay u yihiin dagaalgelinta frontlineka cidda ugu jirta. Sidaa awgeed waxay idhahdaan alxarbi nafsiya waxa ugu waaweyn ee lagu galo waxaa ka mida bay leeyihiin warbaahinta. Warbaahinta waxay suurto gelisaa bay idhahdaan kow, taxtiim iimaani alkhasmi bicaqiidatihi siyaasiya bay idhahdaan. Kanaad la dagaalamayso inaad jebiso oo la burburiyo caqiidada siyaasiga uu ku dagaalansan uu aaminsan yahay, in la burburiyo caqiidada dhabta. Matalan, mithaal basiitaan idin siinayaa, si waxa kani waa runtii wax u baahanaa dad mutakhasisiin inay ka warramaan, laakiin maadaama aynu qadiya caama ugu talagalnaynana wax badan baan laga garanaynin, waxaan isku daynaa amhilo basiita inaynu soo qaadano si loo fahmi karo. Askarigu waxa ugu weyn uu ku dagaal galaa waa maxay? Qoriga ma ninka militariga dagaalamaya waxa ugu weyne lagu mobilize gareeya waxa weeyaan waa caqiidadu aaminsan yahay, wuxuu u dagaalamayo. Qof inaad tidhaahdo halkaa un ka dagaal gal, dee suurtagal maaha. Daad imika intaad dadka rabto tidhaahdo un dooxa wixii soo maran laaya, aqbali maayaan, laakiin sabab lagu laayo dooxa wixii soo mara waa inaad sharaxdaa. Idan waxa ugu weyne qof lagu dagaalgeliyaa waa wuxuu aaminsan yahay. Masalan, qofka muslimka ahi caqiidu ku dagaalamaa, Ilaah iyo rasuulkiisu inay waxay yidhahdeen oo janno uu helayo. That's why aanu u baqayna uu dhimashada u rabo. In ninka askarigaa caqiido loo sameeyo, uu aamino, uu ku dagaal galaa waa waxa ugu khatarsan. Haddii taa lagaa burburiyo, ciidankaagu dagaalami kari maayo. Haddii taa lagaa burburiyo, ciidankaagu ma dagaalami karo. Waxa uu qabta baa la yidhahdaa iclaamkii ugu weyni waxa weeyaan, markuu mu'asasa dagaaleed uu yahay, inuu buriyo ninka kale wuxuu u dagaalamay, inaad bilaa qadiyo tahay in lagaa dhigo, inaad gar daran tahay in laga dhaadhacsiiyo, in laga dhaadhiciyo askariga xaggiisa ka dagaalamayaana inuu yahay kii dadka ama xorriyadda u waday ama wanaagga waday ama caynkan waday, oo caqiidadaasi uu rumaysto ilaa xad uu ku dagaalgeli karo. Idan haddii qofku uu jabo, waxa haziima nafsiyaba, jabka nafsigaaba ka weyn jabka maadiga dadku uu jabo. Waxay yidhahdaan alxarbi nafsi waxa uu keenaa intisaar yaroo aad meel ka heshay inaad meeshoo dhan ku saytarayn karto. Haddii askartaadu goob yaray guulaysatay oo goobtaa yar aad soo wada bandhigto oo ciidanka kale aad tusiso oo warbaahintu ay gaadhsiiso caynkaa, qolana dhabarjabin bay ku tahiyo jab oo ay arkayaan wixiiba jabeen, qolana waxay u tahay niyad dhisin iyo dagaalgelin aada u weyn. Sida daraaddeed inay caynkaa tahay waxaad ka garanaysaa Maraykan oo dowladdii dunida la leeyahay waa u xoog badan taya ayaa Majlis alamni alqawmi intuu fadhiistaybu wuxuu isugu yeedhay lixda TV ee waddanka Maraykan ugu weyn oo dhan. Waxaa amar lagu siiyey xarbigii yaraa ee Ciraaq ka socday ee iyagu ay wadeen ee xoog badan ay ku wadeen inaan la soo daynin, ama kay Afghanistan ka wadeen, inaan la soo daynin TV yar oo miskiin oo Aljaziira la yidhahdo qawmiya. Waxa uu albath almubaashirka uu leeyahay, Yacni warka tooska inaan la soo dayn inuu censorship mara mooyaane, waayo waxaa la diidan yahay caqiidadii laga dhaadhiciyey mujtamaca Maraykan inay jabto. Ra'yi dhan baa laga dhaadhiciyey, waddan dhan baa madaxweynahooda 70% ku taageertay inuu dagaalka wado, laakiin sababihii lagu waday waxaan ahayn haddii dadka loo soo bandhigo, dee way ka hadhayaan ninkan dagaalamaya, war joojiyaa la leeyahay. Waa sababihii ugu weynaayo uu jabay bay yidhahdeen xarbu Vietnam. Waxaa la fasaxay bay yidhaahdeen warbaahintaa xor noqotay, dabeetana waxay noqotay in khalkhal la gelin karo shacabweynaha Maraykan oo lagu qasbo dawladdu inay aqbasho inay ka soo baxdo dagaalka. Si aan taasi u dhicin, waa in janan ciidanka ka mida meel la taagayo, la yidhaha isagaa warka idiin sheegaya, oo yidhaha maanta intaana waanu dilay, meel heblaayana waanu gallay. Waa warkii dunida loo sheegayeyba. Janankii ciidanka hogaaminaya intuu meel isi soo taago, wariye ah oo dunida u sheegaya wixii uu jabiyey iyo wixii uu laayay iyo inta ay jabiyeen. Waayo waxay ka hor jeedaa mu'asasadan xarbigaa waynu iska celiyaa. Waa waxay ku tilmaamaan waa mu'asasaad xisbiya bay yidhahdaan, xataa qolada siyaasiyiinta ah oo bulshada bay yidhaahdaan inay wax aaminto waa in loo bisleeyaa. Ururka siyaasiga ee meel ka jira si uu doorasho u helo ama waxaan u helo waxaan uu doonayo uu rabo inuu dadka dhaadhiciyo, waa in bulshada u bisleeya. Waynay jiraan markaa jaraa'id iyo TV iyo wax wadaya. Waxaabay yidhaahdaan dee falsafa jira la yidhaha sanaacat ra'yi alcaam, abuurista ama samaynta ra'yiga dadweynaha baa la yidhahdaa. Khubaraa meel u fadhida bulshadan miskiinka ee TV-ga daawata iyo raadiyowga iyo warka kolba ra'yigeeda in nooc loo sameeyo. Walidalik ayaa habar yuhuudiyaday waraysteen markii ay garaaceen mafaacishii nawawiga ahayd ee Ciraaq 1981kii meelahaas ahayd baan filayaa. Markii la garaacay ayaa shacabweynaha Maraykan bay dhaaheen cadhooday. Markaa habar wariyadabaa hadasho, waxay tidhi waxaanu ku guulaysanay 48 saacadood inaynu ku bedeli karno ra'yigu Maraykanku masalada ka qabay oo dhan. Yacni sanaacat ra'y, mujtamac dhami wixii markii hore laga dhaadhiciyay 48 saacadood baa lagaga soo hoyday in xagga kale loo rogo oo wuxuu aaminsanaa waxaan ahayn la keeno. Waxay yidhaahdaan iclaamku waa mu'asasa tarfiihiya bay yidhaahdeen, waa mu'asaso dadka maaweelisa. Weliba bay yidhaahdaan wax allaaliya waxa iclaamku soo saara inta ugu badan le 90% TV-yadu waxay soo saaraan bay yidhaahdaan waa maada tarfiihiya, dadka in waktiga laga lumiyo ah. Waa sababta keentay in dunidoo dhamme ay u waalato harag yaroo la buufiyo la eryayo. Somaydan maqal wax la yidhaha koob dunidu, koobka dunidu muxuu yeelay isugu yimi? Waa harag baa la neefeeyey, niman baa eryanaya, haraggaa la neefeeyey, dabeetana dunidoo dhan ay daawadaa la yidhi. Alcaalam ajmac ayaa TV-yada hor fadhiya iyo kuraasi loo taagan yahay oo aan qofna dhaqaaqayn oo yeelaynin. Waxa la wadaana harag yaroo neefaysan baa la erayaya, marna 2 bilood la dhex gelinaya, marna 2 bilood la dhex gelinaya. Alcaalam kullu bal qiime waa harag un dee neef lagu shubay, wax kale oo ku jira miyaad garanaysaa? Waa la eraya, la eraya, 2 bilood buu dhex gelaya, dabeetana waa la soo celinaya, 2 bilood oo kale u dhex gelaya. Addunya kullahaaba waxa laga dhaadhiciyey inay u taagnaato habeen iyo maalin oo ay daawato haraggaa la neefeeyey. Idan waxay yidhahdaan waa mu'asasa tarfiihiya oo ah in bulshada waktigeeda la maamuli karo. Nimanka siyaasiyiintii ummadaha ma xukumi karaan haddii aanay bulshada waktigeeda maamuli karin. Badh muusig loo daaro, badh kubad loo daaro, badh jacayl loo daaro, badh filim loo daaro, badh musalsal loo daaro, badh waxaan loo daaro. Dadku waa inuu mashquulka ahaadaa, cid waliba waa inay wax ku sii jeedaa. Dadkan had iyo goor kala bixi kari la ee dunida saddexaad waa la mashquulin kari waaya intooda badan. Waxay yidhahdaan waa mu'asasa akhbaariya, waa mu'asaso wareed bay yidhaahdaan. Warku bay yidhaahdeen waa inta la doono. Masalan wariyaa meel jooga, war baa loo dhiibayaa, war buu dirayaa, laakiin warkan wariyuhu diray censorship buu soo marayaa, faafreeb. Waxaa la soo daynayaa wariyuhu waxa laga yaabaa inuu saacad wara diray, laakiin hal minute oo dan laga lahaa baa la soo daynaya. Waa hal minute oo ah calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Ninka ku yidhaha fawaylu lilmusalliin qur-aankay ka mid tahay, soo kama mid aha? Soo qur-aanka kuma jirto? Weyl baa u sugnaaday kuwa tukada, laakiin miyay intaa un tahay?
Maya, intii kalaa laga jaray. Khabarka noocaa loo wariyaa marka la doono. Fawaylun lilmusalliin baad warin kartaa ood odhan kartaa kitaabu rabbilcaalamiinkay ku jirtaa. Haddii laakiin aad doonayso inaad run sheegto, waxaad warinaysaa iyadoo ah maxay? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, iyadoo abaad warinaysaa. Akhbaartu waa intiqaa'i. Walidalik baa nimankan Yuhuudda ay maalan brotocolaadkoodii markay isu tageen ee ay brotocolaat xukamaa sahyuun ba halkan la yidhahdo markay soo saarayeen, waxaa ka mid ah waxyaabahay qoreen, yajib bay yidhaahdeen anlaa yasila طarafun min khabarin ila almujtamaci min gayr an yaxdaa bimuwaafaqatina, walidalika la budda lana min alsayطara cala wakaalaat alanbaء alati tatarakazu fiha alakhbaru min kuli anxaa'i alcaalam, waxiinaidin sanadman anlaa yunshara min alakhbaari ila ma nakhtaaru naxnu wanuwaafiqu calayh. Waa go'aan dhan oo rag gaadhay meel ku shiray dunida bay yidhaahdeen, war waa inaanu gaadhin mid innagayna mara mooyaane, waa inaynu wakaalaadka waaweyn ee ambaaga saytarayn karnaa bay leeyihin, si ay u dhici karto inaynu hubinno warka dunida ka baxaya dhammaantii waxaynu inagu yeellay inuu noqdo. Idan waa mu'asaso ikhbaariya oo ay soo daynayaan rag ku takhasusay khubaraa dacaaya, yani rag ku takhasusay dadka cuquushooda sida loo lumiyo. Maanta waxaa laga yaabaa tviyada wararka laga daawadaya waxaasi wuxuu kaa dhaadhiciyey suura ayaad haystaa. Maalan suura baad haysataa ah meel kastoo Maraykan ku taalla inay qurux badan tahay, soo maaha? Meel kastoo Afrika ku taallana inay meel madow oo tuqsi badan tahay. Waayo kamarada wariyahan raba inuu ku waramo Afrika markay joogto kudaafada mooyane wax kale ma arki karto. Maraykankasi markay joogto skyscraperskunbaa u muuqda, meel kale ma aragto. Walidalik baa documentary film uu qoray niman Jarmal ay qoreen ayuu wuxuu soo sawiray New York. New York iyo agagaarkeeda waxaa degan dad la yidhaahdo 3 milyan gaadho ku dhadhow oo la yidhahdo waa homeless people, dadka bilaahoyga ah, derbi seexadka ah, waa dib jir. 3 milyan oo dib jiro magaalo hoyda ka waran, oo hoos seexda bridge-yada ugu waaweyn magaalada, oo guryahooda ugu fiican ay yihiin kuhuuf godad ay qoteen, godad yaryar gala, oo qalab wuxuu haystoo dhami karyoon u saaran yahay, kartoonadu ku seexdo, wuxuu wax ku korsado iyo wixiisoo dhami in kartoon in karyoon uu side u yahay, oo haddana New York degan. Miyaad maqashay? New York buu degan yahay. Laakiin warbaahinta caalamku ma rabto inay suuraddaa ku tusiso, waxay rabtaa inay suurad ku tusiso ma huwa garbi, waa amriiki, waa nadiif, waa jayid, waa qurux badan yahay, waa lacag buu haystaa, waa heer sare. Ma taqaannaa ninka jooga masalan Yurub suuradda laga siiyo qofka Carbeed? Yani qof rajulu shaaric caadiya haddaad Carabka weydiiso, suuru ka haystaa ah qof naaga jecel oo hunguri badan oo aan dumarka ka maarmin oo aan shaqo kalena qaban. Suuradda uu hayste Carabkaba laga haysto markuu Yurub joogo waa suuraddan. Haadihi suwar rag baa sameeyey oo dadka ka dhaadhiciyey, rag baa sameeyey oo dadka ka dhaadhiciyey. Idan iclaamku iyo warbaahintu waa wax aada u khatar ah, waa camaliyad khatarteeda leh oo maanta wasaa'ishay haysataana ay xaddhaaftay. Waa camaliye asliyan aynu leenahay waxay ka koobay saddex shay: mursilkan warka sheegaya, warka diraya, oo looga baahnaa cadaalo, ammaano iyo runsheeg. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawma bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Alfaasiq khabaru dee lama aqbalo. Ilahay wuxuu leeyahay: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow rudduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. War oo dhan lama faafiyo. Idan warka mursilka war faafinaya wuxuu u baahan yahay noqdo saaxibu cadaala wa amaana wa sidq. Risaalada la faafinayaana, risaalada la dirayaana inay xaqiiqa noqoto. Qofka mustaqbalkiina ka qaabilaya warka la siinayaana waa qofka ay raadaynaysa. Saddexdaasi siday u falgalaan ama camaliyada loo dejiya ayuu ku xidhantahay warbaahinta dhammaanteed. Waxaan leenahay marka Waa hub aada u khatar ah oo ragga haysta ay si fiican u isticmaalaan. Waa hub cid walba xabadda lagu dilayo si gaara loogu talagalay, oo xataa aan isku mid ahayn. Matalan, maanta waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo warbaahinihii oo dhan ba isku fuuqsaday. Awal waxa ugu raadayn badnaa warbaahinta raadiyowga, waayo warbaahinta waxa qorani waxay raadaysaa inta wax akhrida. Laakiin imika innagu waddanadaynu joogno oo kale intaan wax akhrinin baa ka badan inta wax akhrida. Warbaahinta ugu raadka badan le markaa waa ta la dhegaysto ama tan maqalka iyo muuqaalka leh, raadiyo ama TV. Wax laaliya waxa kitaab haysataan oo dhan waxa ka wax sheeg badan waxa la dhegaysto iyo waxaan la arkee la daawado. Nimanka warbaahinahan samaystay ama ku talagalay waxay ku talagaleen umamka inay gumaystaan. Waayo, waxaan idin siin doonaa warar iska kooban oo matalan Doctor Nasir Alcumar sheekha la yidhahda uu soo ururiyey. Matalan wuxuu leeyahay TV-ga marka la qiyaasay buu leeyahay, yani wuxuu soo qaadanayaa ixsaa'iyaad ay rag sameeyeen. Ixsaa'iyaadkaasi waxaad argagaxaysaa markaad aragto wadanada aan waxaaniba ku badnay. Matalan Sacuudiga oo kale waxaynu haysanaa wadan muqlaq oo aan waxba gelin. Wakiil wasaarat aliclaam fi Sacuudiya baa wuxuu leeyahay 400 oo majallo iyo dawriyo iyo saxiifo ayaa gala Sacuudiga oo kala nooca. Sacuudiga miskiinka aad leedahay dunida waxba kama oga, markay 400 gasho bal caalamka kalena qiyaas kala nooci. Matalan TV-ga markaynu soo qaadano, wuxuu is dhinac dhigayaa ardayga jaamacadda dhigtaa. Matalan ixsaa'iyaad buu ka soo qaadaya jaamacadka Sacuudiga. Jaamacadka Sacuudiga ardayga dhigtaa sanadkii saacadaha ugu badan ee arday uu sanadkii qaataa buu leeyahay waa 600 oo saacadood. Aalib aljaamici fi sana waa credit hourska wixii la odhan jiray ardada jaamacadku ay qaadan jireen. Ardayga jaamiciga ee Sacuudiga ah ee ugu tirada badan leh sanadkii jaamacaadka ugu sarreeya 600 oo saacadood baa la qaataa buu leeyahay. Jaamacaadka qaarkoodna 500 oo saacadood, jaamacaadka qaarkoodna 400 oo saacadood. Ardada part timeka dhigataana way kaba sii yartay. Laakiin wuxuu leeyahay fardiga Sacuudiga ee caadigihii buu yidhi inta uu TV-ga hor fadhiyo markii ixsaa'iya lagu sameeyey sanadkii 1000 saacadood buu hor fadhiyaa. Halkuu jaamacad hadduu tegi lahaa muxuu qaadan lahaa? 600 oo saacadood. TV-ga guriga yaallana muxuu hor fadhiyaa? 1000 saacadood buu hor fadhiyaa buu leeyahay TV-ga guriga yaalla. Maxaa u dhexeeya marka? Yacni sanad walba 2 sano oo jaamacadeed buu qaadan lahaa intuu TV-ga hor fadhiyo qofku hadduu qaato, hadduu tago meel waxbarasho hadduu tago. Waxay tilmaamaysaa 1000 saacadood. Waxa laga yaabaa imika inaad wax badan oo aragto, ma badna. Haddaad 365-ka maalmood u qaybiso waa imisa? Waa maalintiiba ilaa 2 saacadood iyo badh, waxaan 3 saacadood gaadhin. Maalintii 2 saacadood TV-ga ma daawataan? Maalintii saacad iyo badh haddaad TV-ga daawato, macnaheedu waxa weeyaan jaamacaddaad dhamayn lahayd. Sanad jaamacada kaa khasaaray dad maalintii saacad iyo badh TV daawato. Waxa uu tilmaamaya marka muddada la hor fadhiyaa buu leeyahay TV-gu waa maalmaha oo dhan iyo 24-ka saacadood oo dhan buu shidhnaadaa. Alxaala nafsiya lilmutalaqi, qofka dhegaysanaya marka la eega buu leeyahay isagoo aada ugu baahan buu dhegaystaa. Idan waa khatar aada u weyn. Walidalik baa Doctor Cawad Mansuur nin la yidhahdaa wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Xadiidkii baad moodaa inuu ka dheegtay oo uu ka dhigay buug. Kitaabku wuxuu ka warramayaa oo dhami albathi almubaashir buu kasii digayay, TV-gan tooska ah. Bahalkani khatartiisa waxaa kuu tilmaami karaa matalan kristanka, daaci ka mida ducaadda kristanka oo Billy Graham la yidhaahdo ayaa wuxuu ku qabtay shir waddanka Holland. Wuxuu Isugu yeedhay 8194 wadaad oo Kristan ah, 8194 wadaad oo caalamka oo dhan looga yeedhay. Wuxuu ku kharash gareeyey shirkaasi inuu ku qaato $21 milyan inuu shirkaa ku qabto. Shirka dhammaantii wuxuu ka hadlayay waa markii bathil mubaashirku bilaabmayey. Yani bathil mubaashirka waxaa la yidhaahdaa ee TV-ga tooska loola kulmayo. TV-gu waagii hore wuxuu ahaan jiray meel baa dirta, transmitterro waaweyn baa dira, receivers waaweyn baa qabta. Waddankaa markaa receiverska waaweyn le dawladdu way controlaysay, waxay doontana iyadaa sii daynaysay, waxay doontana iyadaa celinaysay. Waa laga ilbaxay oo waxaa la keenay in decoder yaroo TV-gaaga la socda uu receiverka noqdo oo aan loo baahan wax gigantigoo soo qabta, nin waliba buulkiisa inaad dunida meeshaa doonto ku xidhmi karto. Idanka waxaa la yidhaha albath almubaashir, waa si toosa in lagaaga xukumi karo markaa New York iyo London iyo ciddii doontaaba, meel kastana ninka joogaa inuu kuu warrami karo, adiguna dunida meel walba inaad warkeeda dhegaysan karto. Markay fikraddani soo baxaysa ayuu Graham, Billy Graham, wuxuu leeyahay: haddaynu hellay jaaniskii muslimkanaynu diinkaga saarka heli lahayn, waktigii aynu Kristan ka dhigi lahayn hadduu suurto galay. Saa daraaddeed buu wuxuu isugu yeedhay 8194 wadaad oo Kristan ah, bimujarad in laga wada hadlo sidii bathil mubaashirka loo samayn lahaa oo loo kristaamayn lahaa caalamulislaami ama diinta kristanka looga faafin lahaa. Waxaan leenahay matalan TV-ga oo haddaan soo qabto, caqiidada khatar buu ku yihi, waayo wax caqaa'idda islaamiga ka soo horjeeda inta badan ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa masaa'il badan oo lagu talagalay in lagu shakisiiyo. Waxaa ka soo horbaxa afkaar badan oo matalan caqiidat alwalaa'i walbaraa, dadku qofku wuxuu jeclaanaya tollay iyo wuxuu nacaya Ilaahay baa sheegay iyo rasuulkiisa, in caqiidadaa dhammaanteed meesha laga saaro oo la buriyo. Waxaa ka soo baxay waxyaaba badan. Iminka carruurta kubadda ka soo daawadaan TV-ga, markuu goolka dhaliyo muxuu sameeyaa? Inta soo caraabu saa yidhaha, sooma waa maxay saas? Waa crosskii, waa say salaada u tukadaan kristanku. Barraad arki doontaa un mid yaroo markuu goolka dhaliyo intuu soo carraysna sidaa leh oo muslima. How is it? Yani wuxuu haystaaba inay tahay qadiyaduu sameeyo ninka goolka dhaliya. Laguma odhanin waa Christianity. Yani qofka muslimka ahi markuu wax wanaagsan helo, Ilaahay uu salaatu shukru tukadaa ama uu shukri naqa, sajdatu shukri buu la yimaadaa. Ninka kristankiina markuu sameeyo caynkan buu sameeyaa oo ah crosskii. Waxaanuu sheegaya waa crosskii, waa saliibkii. Kani markuu goolka dhaliyo kaanamaa yashkur lirabbi, dabeetana crosskii buu samaynaya. Waxba maaha wiilkeena yarana markuu goolka soo dhaliyo inuu isna caynkaa idhaahdo, waayo wuxuu ka arkay ninkii kubadda dunida u haystay oo sidan leh. Waxa uu TV-gu soo saarayaa acyaad iyo waxyaabo tiro badan leh oo sanad guuradii waxa kan iyo sanad guuradii ciid ilmiilaadigii baa bilaabmay iyo kan baa bilaabmay oo dhammaantood ka wada horjeeda. Waxa uu soo saarayaa afkaar ku salaysan inuu wax kasta oo masalan irhaabkan xataa maanta la sheegayo, ixsaa'iyaadka irhaabiga la tilmaamo, waxay dhahdaan Maraykan inta irhaabiga lagu dilay ee qadiyo irhaabiya loo dilay baa waxay ka badnayd fii bacdi sanawaat, yani bidaawa tamaaniyiinkii, dunida kaloo dhan wixii irhaab laga sameeyey. Lawayxaqa kitaabkiisa raajic. Laakiin waa maxay taas in laga hadlaa waa mamnuuc. Ama caalam alislaami hadday habari habar xagato waa in la sheegaa, waayo waa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo inay meeshani meel fawdawiya tahay. Xamar baa ka aamin badan New York, waa xaqiiqo jirta. Amniga Xamar baa ka Xamarta idinku dee ka qaylisaan, Xamar baa ka amni badan New York, waa xaqiiqo jirta. Laakiin Xamarteeda waa la sheegaya, ta New York lama sheegayo. Waxaan leenahay waa risaale caqiidadaada khalkhal gelinaysa, khatar siyaasi oo weyn buu leeyahay, waayo TV-gu waa qaab maanta loo gumaysto. Waxay u bixiyaan ba alisticmaar alectroni, isticmaarka electroniga ah. Waayo bay leeyihiin berigii hore Yurub waxay ku baratamaysay inay dhulka dadka qaybsato iyo bitroolkooda iyo waxa kan. Iminka waxaa la yidhi dhulku uu inagu yariyo, cuquusha bini aadamka aan qaybsanno. Waxaanoo TV la soo diray oo innagoo aan la wada kulmaynaa, caqligeenunbaa lagu qaybsanaya. Adna aad tidhaahdo CNN taa fiican, kanina uu ku yidhaha TV ka Faransiiska ka fiican. Waa uun Faransiis.
Inaynu u qaybsanno maxay? Yani waa ikhtisaam alcuquul, waa gumaysi cusub. Laakiin markii hore boqcaddan yare dhulkaynu taagnayn bay ahaa murankeedu yahay. Iminka waa cuquushaa la qaybsanaya. Dabeetana cuquushu badhna waa inay Faransiiska raacsanaataa, badhna Maraykanka, badhna Ingiriiska. Walidalik bay xataa iyagu kala qaylinayaan. Masalan wasiir alkharij alcanadi, wasiirkii arrimaha dabadda Canadiankabaa wuxuu ka hadlay, waa 1976kii, ayaa wuxuu leeyahay barnaamijta telefisiyoniga ee America waxay kaarito ku tahay buu leeyahay, wax dhabarkajaba waxay ku tahay buu leeyahay waddanka kan Canada. Sababtu waxa weeyaan buu leeyahay waxay lumisay, waxa soo baxay buu yidhi carruur yaryaroo Canadiana oo ismoodaya buu yidhi inay Maraykan ba yihiin, inay Canadian yihiin ba aan garanaynin. Hadda iyagii isku diinta ahaa iyo isku afka ahaa iyo isku luqad ahaa iyo isku midabka ahaa ayaa kala sheeganaya. Adiga markaa carruurtaadu maxay soo baxaysaa markay TV-ga daawato? Hadduu Canadiankii ka ashtakonaya carruurtoodii ka Maraykanowday, waxaa soo baxaya waxa weeyaan waa waxaan la garanaynin. Faransa ayaa waxay ka ashtakoonaysaa ay leedahay dhib aada u tiro badan leh waxa nagu haya bay leeyihiin barnaamijta Maraykanku uu sameeyo. Waxaan leenahay haddii cuquusha la gumaysto, dhulku wuu fudud yahay in la furtaa. Sidaa daraaddeed khatar buu leeyahay cultureka ku saabsan. Waxay yidhahdaan TV-gu intii uu soo baxay waxaa hoos u dhacay waxbarashadii ardayga, waayo ardada waxa ku batay TV daawashadii. Waxaa xumaaday bay yidhaahdeen ardaygu afkaartuu nuugayey. Walidalik buu nin mutakhasis ah jaamacaddan Columbia ay yidhahdaan ee Maraykanka mutakhasisiinta joogta nin ka mid ah ayaa wuxuu lahaa hadday tahay buu yidhi sujuuntu, xabsiyadu hadday tahay buu yidhi almadarasa alicdaadiya lilmujrimiin, dembiilayaashu dugsiga dhexe ay ka soo baxaan hadday tahay buu yidhi, yani wuxuu isdhinac dhigayaa jeelka iyo TV-ga. Deetana wuxuu leeyahay midnana waa collegekii, waa madrasadii icdaadiga ahayd, midna waa universitygii laga qalin jebin jiray buu leeyahay. Aakhiru takhasusaadka u dambeeya oo qofku ku qaata buu tilmaamaya. Waxaan leenahay ardayga yar ee TV-ga daawada mudaakaradiisu way yaraataa, mafaahiim cusub oo wixii uu iskuulka iyo madaaristu ay u dhegaysay aan ahayn wuu ka qaataa. Wuxuu dareemaa bay leeyihiin cajsi iyo daal tiro badan laa maskaxdiisa kusoo korodha. Waxa taa aad ka garan kartaa Faransiiska ayaa wasiiru thaqaafihiisi qaylinayaayo wuxuu leeyahay barnaamijta lix kanaal oo Faransiisku leeyahay buu leeyahay barnaamijta ay sii daayaan shan ka midaba barnaamijkii Maraykanka ah buu leeyahay. Waxaan leenahay waxa kan oo dham waa khatar aada u badan. Maadaama ay khatar badan tahay, khatar ijtimaaciya buu leeyahay oo TV-ga maanta waxaa laynooga dhigaa qaabka loo dhaqmo, qaabkaynu timaa u xiiranno waxaynu ka soo eeganaa TV-ga wiilasha ka soo baxa, bale habluhu qaabkay u feedhaan waxaa laga soo eegaa TV-ga. Tii filimka maanta dhigaysay sidii timaha loogu saaluunka ee ka soo baxday sidii u feedhay ayayna turaadisaa aroorta saaluunka suuqa ku yaalla inuu ugu feedho. TV-ga waxaa laga bartaa rag iyo dumar isku dhex jaray, ikhtilaad. War kala daaya ninka wadaadka ah markuu yidhaaha warka aan dhegaysana uu ka maarmi waayo ee uu soo hor fadhiisto ayaa habar yaroo cawlani waraaqa soo qaadataa warka sheegtaa, markaasuu marna hoos yara eegaa, marna isha ku xadaa, isagoo isle warkana aad dhegaysatid, warkana aad dhegaysatid. Yani aqalu shay ku soo gaadhaa wuxuu noqonayaa markaasi inaad tidhaahdo war ka dhegayso oo aad habar qaawan daawato oo ogaan loo soo qaawiyey, yani ogaan marada looga soo saaray. Idan wuxuu uu samaynaya waxa weeyaan xumo oo dhan buu faafinaya, radiil oo dhan buu faafinaya. Waxaan leenahay TV iyo jaraa'id iyo raadiyo iyo internet oo iminka ka ugu khatarta badan baa wax oo dhan marka laysku wada daro waa mashaakil aan yarayn oo u baahan in badan dadka muslimiinta ay ka tabaabushaystaan. Waa dagaal aan sokeeyanimo lahayn, waana wax dacaayaadka iyo waxan oo dhan faafiya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cidda aynu warka ka qaadan lahayn cidday tay.
Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegayba waxa la nacay inay ka mid tahay kathratu alqiili waalqaal iyo hadalkan tirada badan leh. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo, war guudna aan idin siiyo, waayo mawaadiicdan iclaam la israaciyey waxaa suurtagal noqon kari lahayd inaynu mid kasta maalin gaara ka warranno, inaynu joornaal mar gaara ka warranno, raadiyo mar gaara ka warranno, TV mar gaara ka warranno, oo internet mar gaara ka warranno, waayo mid waliba masaa'ib aanka kala aqoon buu leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa waa madrasada dadkeennoo dhan wax bartay. Wacdiga yaree BBC da ee nusa saaca socda, Soomaaliya oo dhan wacdigaa qofna ma dhaafo, qofu dhaafo meed garanaysa. Waa half an hour, laakiin half an hourkaasaa waxaa loo manage gareeyey qaab waddan loo gumaysto. Nusa saaca quraa lagu talagalay in waddan dhan lagu gumaysto, waana lagu gumaystay nusa saaca, laakiin waa la habeeyey: 5 miridh oo wara, 5 miridh kutire kuteen kala ah, 5 miridh oo heblaayo laga warramo, 5 miridh oo caynkan la sheego. 20 program baa nusa saac lagaaga dhaadhicinaya. Waa nus saac qura, nusa saacaasaa ummadda dhan lagu gumaystaa. Waxaan filaya inay wakti roobna tahay, idina iska daasheen. Bahalkanina iclaamku markaan soo koobana waxaan leenahay waa seef laba af leh. Khayr waa looga faa'iidaysan karaa, sharna waa looga faa'iidaysan karaa, laakiin hadda ahlu sharku gacantiisa ku jira. Ahlu khayrku ma garanayo goortay baraarugi doonaan ee iclaamku gacantooda geli doono. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.